Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena Guddoomiyaha Guddiga Fatahaadaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruush, oo geeka xafiiska gobolka Shirjaraad iyo weliba uusan ku hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo weliba xaaladda ku isboonaatay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walibana wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Aruush, uu baaqan diray hay'ado samafalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya intii hole deeraan dadkaasayta meelaasayta ka dhibaataysan gargaar degdeg ah. Hataba waa ka wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena guddoomiyaha guddiga fatahaado Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta.
Guddiga arrimaha fatahaadda oo madaxweyne Cabdicasiis u magacaabay inay la socdaan arrimaha fatahaadda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay, waxay aad u luulsiin xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada Afgooye oo webiga uu ku fatahay xaafado ka mid a magaalada, afar xaafadood magaalada ka mid ah. Fatahaaddaas waxay kaloo saameysay degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida degmada Qoryooley, Awdheegle, oo run ahaantii ayagana xaalad adag laga soo sheegayo. Guddiga wuxuu sameeyey dadaallo badan, waxaana qabanay shirar badan oo aan kula kulmayna hay-adaha, ha ahaadaan kuwa UN-ka iyo ha ahaadaan kuwa samafalka, si arrintaas si degdeg ah loogu gurmado. Guddiga waxaa meesha u jooga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo xubinka ah guddiga, howl fiicanna meesha ka haya. Gargaarku waa bilowday, inkastoo hadda si tartiiba ku socdo. Insha Allahna waa dardar gelinaa maalmaha soo socda. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha UN-ka, hay-adaha international NGO-ga, kuwa localka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed dhammaan in arrintaas loo wada gurmado oo gurmud degdega la gaarsiiyo dadka reer Koonfur Galbeed oo fatahaadda webiga uu dhibaatada gaarsiiyey. Baayaha ugu badan oo hadda dadka ay qabaan oo lasoo ogaaday, guddoomiyaha gobolkana oo soo matalaya guddiga oo noo soo gudbiyey, waxaa ugu muhiimsan dhinaca cuntada, teendhooyin in loo helo dadkan maadaama ay guryada ka soo barakaceen, iyo bacyo ay ku daba ay roobabka iyo waxyaalahaas uga gambadaan, marakaneecada iyadana loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in dadkaas gurmadka degdega ay helaan, dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha UN-ka iyo dowladda Koonfur Galbeed iska kaashadaan sida loo dardar gelin lahaa hawsha hadda bilaabatay oo gurmadka loogu talagalay dadka reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Axmed Ibraahim Buule, telefishanka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.